Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu insha Allah ku eegi doonno maanta quruxda haweenka iyo saddex loo kala saaro. Haweeneyda quruxdeedu saddex nooc ayay u kala baxdaa oo ay noqotaa. Saddexdaa inaynu dhug u yeelanno ayaa runtii muhiima oo miisaankeeda leh, waynu u baahan nahay inaynu ogaan. Ta koowaad waa believing, ta labaad waa physical appearance, ta saddexaad waa inner beauty. Saddexdaas insha Allah u kala saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haweeneyda quruxdeedu waa iimaanka iyo waxay markaa aaminsan tahay. Hadday tahay qof dhowrsoon oo jidhkeeda iyo nafteeda iyo markaa caafimaadkeedaba ilaalisay ay tahay, waa quruxda koowaad ee haweeneyda lagu xusho ay leedahay. Quruxda haddii aan la asturin, quruxdu diamondta iyo dahabka iyo uraniumka, waxyaabaha qaaliga ahi inta badan waa la xifdiyaa, waa la ilaaliyaa. Waxaa ka qayb qaata inay saa u qaali noqdaan oo lacagtu aanay goynin oo wax kastaaba ay markaas way yar yihiin, waana la ilaaliyey oo inta badan lama arko. Sababta ay u qaaligaroobeen ay quruxdaa u yeesheen waa qarinta la qariyey. Haddaba haweeneydu hadday quruxdeeda qarsato, qaali bay noqonaysaa, waanay qurux badnaanaysaa. Qodobka labaad, physical appearance. Haweeneyda qaabka Ilaahay u dhigay iyo muuqaalka ay leedahay way ka qayb qaadataa quruxda. Rasuulkeenna suuban baana tilmaamay oo haweeneyda quruxdeeda waa lagu guursan karaa, walijamaaliha waa lagu guursan karaa, waa muuqaalka ay leedahay, sida ay u taallo wejigeedu, hadda indhaheeda, afkeeda, sankeeda, qaabka uu yaalaa waa lagu guursan karaa, quruxdeedana waa ka qayb. Qodobka labaad, waxaa jira wax loo yaqaana inner beauty ama hiding beauty, qurxaha haweeneyda u qarsoon. Kuwaasu keliya waxaa la ogaan karaa marka uu ninku guursado ee uu xalaashado. Inta ka horeysa waa laga yaabaa qofka inay wax uga bannaan yihiin ama diintu ay xusi karto, ama markaas in haweeneyda timaheeda oo kale kuma bannaana inaad aragto intaanad guursan, laakiin waa quruxda u qarsoon. Inkastoon u maraynaya imika inay dabadaba haween badani ay soo dhigeen oo timaha aanay qarinba. Si kastaba ha noqoto, waa quruxda qarsoon iyo qurxoo kale runtii fara badan oo qarsoon. Saddexdaa qurux ayaa lagu qiimeeyaa haweeney. Haddaba ta koowaad labaa la arkayaa, midna lama arkaayo. Labada la arkayaa waa muuqaalka ay leedahay ee runtii markaa jidhkeeda ka muuqda. Inner beauty waxaa kale oo dabcan lagu tilmaamaa xilliyada qaar inay tahay dabeecaddeeda, akhlaaqadeeda iyo siday ibni aadamka ula treat garayso. Waa quruxda u qarsoon ee markaas aanay muujin ee runtii gudaha ugu jirta. Quruxda kale ee jidhka gudaha ugu jiraana iyadu keliya waxaa la ogaan karaa un xilliyada kale, ilaa marka laga yimaado waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka aragto ama markaasi aanay hadhowto conflict u dhicin ee diintu ay bannaysay. Si kastaba ha noqoto, saddexdaa qurxood haweenaydu inay ilaashato ayaa muhima. Ta koowaad waxaynu ku tilmaamnay haweenaydu muuqaalkeeda amase physical appearanceskeeda iyo iimaankeeda. Ta koowaad waa iimaanka iyo inay saas turto. Ta labaad waa muuqaalka. Ta saddexaad waa ta u ilaashan inay sii ilaalisee gudaha ugu jirto. Saddexdaasu waa quruxaha ay leeyihiin haweenku, inay runtii ay sidaa diamondta u ilaashadaan oo ay miisaan yeeshaan oo ay sharaftooda ilaaliyaan oo ay karaamadooda aada u tixgeliyaan baa muhima. Sida caafimaadkaaga loo baahan yahay inaad u ilaaliso waqti kasta iyo xilli kasta ayay muhiim u tahay in ay quruxdaadana dabcan aad u ilaaliso, aad muhiimad badan iska saarto. Waxaa la xifdiyo ee haddaad aragto cunto aan dabool saarnayn, soo qashinka iyo dhibtu ku dhici mayso. Waa saas oo kale haweeneydu hadday ahaato haweeney markaa arrintaa ka madax bannaan, waa runtii qof aynu ku tilmaami karno inay tahay diamond. Sidaa laajiga intaasaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.